Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku tilmaamtay go'aan lagu degdegay tallaabadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta hubka kaga qaadeen Soomaaliya. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, una dhigan sidan: Tallaabadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabataynta hubka ay kaga qaadeen Soomaaliya waxa uu ahaa go'aan aan xilligiisa la gaadhin oo lagu degdegay markaad eegto labadan qodob ee hoos ku qoran. Kow, waxa uu kordhiyey dagaalada hareeraha, iyagoo si fudud u helay hub iyo saanad military. Laba, hubku waxauu si sahlan gacanta ugu galay kooxa argagixisada ah, maadaama oo aanu jirin nidaam iyo xukun dowladeed. Waxaa dhacda in si badheer ah loo siiyo hubka kooxaha xagjirka, iyadoo ay jiraan hay'ado dowladeed oo si dhow ula shaqeeya kooxahaasi, sida lagu caddeeyey warbixino badan oo caalami ah. Sidaasi daraaddeed, hubka u gacan galay maleeshiyaadka iyo reeruhu waxa uu noqday mid ku faafay gobollada dhexe iyo koonfurta fog ee Soomaaliya. Waxaa jira in hubkaasi ilaa iyo 11 deegaan oo dagaalo beeleed ay ka dhaceen si xun laysugu adeegsaday. Dowladda Soomaaliya waxay door weyn ka qaadatay hubaynta maleeshiyaadka iyo beelaha, iyadoo oo marmarsiyo ka dhigatay in beeluhu la dagaalamayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku boorinaysaa beesha caalamka iyo dowladaha jaarka inay si weyn uga feejignaadaan arrintan hubka oo halis ku ah xasiloonida mandaqada Geeska Afrika, taasi oo dhaawacaysa nabadgelyada.